إلهي إلهي بمن أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل. فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين. وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء من عيوب. فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب. إلهي
وأنت الذي تقل الذنوب. وأنت الذي تقل الذنوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة الخير، إخواني الأعزاء، أحبابي الكرام. Waa idin salaami dhammaantiin meel kastoo idinka aad joogtaan. Ibni aadan iswaayey arrinaa kala geysay aa la dhahay, yacni mataqaana waa isweynay maalmahan, aada iyo aad aan uga xumahay, waa kala mashquulnay. Marka mataqaana waxyaabo badan ayaa jiraan. Marka waxaa waaye asxaabteyda waana ka xumahay, aadaan uga xumahay insha Allah. Muraadyo badanaa jiraan, idinkana muraadkiina Allah idin sahlo. Soo duceeya insha Allah, soo duceeya. Inta bugta Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo, dembigeena Allah dhaafo insha Allah. Oo waa ka xumahay, waxaan ani ku talagalay ma ahayn, laakiin way dhacday inaa adiga mataqaanaa intaan la iwaayo, talagalna ma ahayn. Intee wax noo maraayeen dadyow, inteena wax noo maraayeen, ma xasuusantihiin meesha ay wax noo maraayeen? Ma xasuusantihiin? Dabcan yacni haa, qaar ayaa xasuusan, qaarna waa iloobeen, mar horeba waaba iloobeenba, ma fahamta? Qaarna waxaa waaye waaba caajiseen oo waxay is dhaheen Cabdicasiis waxuu noo soo wada ma lahane, oo caajisay aa la is dhahay, laakiin ma jirto waxaas. Waxaa idin sheegayaa inaa xiiso weyn idin qabay, inaa idinka idinla kulmo. Waxa waaye mataqaanaa dhul iyo cer ayaa loo soo maraysaa mar kaleeta aan ku kulmi lahayn insha Allah. Waxaa idin sheegayaa waxay ahayd kulankeena ugu dambeeyey ee anaga aan ka sheekeyneyn, ama saxaabigii ugu dambeeyey aan ka sheekeyneyn, wuxuu ahaa Talxa ibnu Cubaydullah Ataymiy ayuu ahaaye. Sidaa la socotiin ama xasuusatiin, Talxa ibnu Cubaydullah Ataymiyi ayaan ka sheekeyneynay. Waa baranay Talxa ibnu Cubaydullah Ataymiyi qofka uu yahay, in uu ahaa qof oo mataqaanaa qad qadaa naxbuh inuu ahaa, balantiisa oofsaday, yani shahiidkii noolaana ahaa. Dalxat alkhayr aa la dhihi jiray oo Dalxat aljuud aa la dhihi jiray, dalxihii kheyrka badnaa, dalxihii oo mataqaanaa wuxuu ahaa deeqsiga badnaa. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi ayaan ku naaneysay. Ninkaas ayuu ahaa macnaha marka aan qaadanayn ninkaas si fiicana u baranay haddaa xasuusantihiin. Marka insha Allah tacaala caawa waxaan qaadanaynaa saxaabi aada iyo aada noogu qiimo badan Oo annaga isbuucan aan ku dadaalayay si aanan u goynin, yani mataqaana saxaabigan annagoonan baranin in aanan isbuucan uusan dhammaanin aan ku dadaalayay. Insha Allah tacaala caawa waxaan baranaynaa, hadduu Ilaahay dhaho, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsey oo lagu naaneyso Abu Hureyra ama Abu Hira ayaan macnaha insha Allah tacaala aan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay dhaho. Sidaasaa ula soconaysiin marka insha Allah. Waa bilaabanaynaa marka insha Allah. Time ma haysano, waxaan ku dadaalaynaa inaan timeka ka faa'iidaysano, hadduu Ilaahay dhaho. Bismillah, bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi wa acmaqah, fahabnii yowma alfazaci alakbari liayin minhum, fainaka taclamu anii ma axbabtuhum ila fiik ya arxam araaximiin. Allaahuma inii axbabtu saxaabata nabiyik, Ilaahow waxaan jeclaaday saxaabadii nebigaaga Moxamed sala allahu calayhi wasalam jaceylkan ugu runta badan uguna xeel dheer. Igu hibey maalinta argagaxa weyn ee qiyaamaha inuu ii shafeeco midkood, maxaa yeele waa ogtahay inaan u jeclaanin ilaa dartaada ayaan u jeclaaday, yaa arxam araaximiin. Soo dhawaada, waan soo dhaweynayaa dadka hadeertaan online-ka ah. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa dadka soo gali doona insha Allah, daawan doonaan. Yani inta hadeertaan mataqaanaa ee comment garaysana, macnaha waxaan leeyahay aada iyo aad ayaa umahadsantihiin, mataqaana Hadiir iyo Maxamed. Okay, waxaan bilaabanaynaa marka saxaabigeena jaliilka ah Abu Hureyra Addowsey. Xafida Allahu Abu Hureyra, aan dhehe, xafida Abu Hureyra liummata alislaami maa yaziidu calaa 1600 xadiid min axaadiid rasuul llah sal alla alayh wasalam. Taariikh yahaniinta ama mu'ariqiinta ayaa waxay sheegeen wuxuu u xifdiyey Abu Hureyra ummadan islaamka, ummadda islaamka wuxuu u xifdiyey maa yaziidu calaa 1600 xadiid, in ka badan yani 1600 oo xadiid ah ayuu usoo xifdiyey, oo min axaadiidi rasuulillahi sal alla alay wasalam, oo axaadiistii rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mid ah ayuu soo xifdiyey. Ya axaadiistii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu kasoo xigtay 1600 ama wax ka badan ayuu soo xigtay aa lagu dhahay Abu Hureyra. Marka nin caalim ah inuu yahay marka saasaa ku ogaanaysaa macnaha. Laa rayba fi annaka tacrifu hada anajmi almuta'aliqa min saxaabati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, wahal fi ummati alislaami axadun laa yacrifu Abaa Hureyra? Caawa ceeb ayay kugu noqonaysaa haddii Abu Hureyra lagu wareysto aniga ma aqaani aad dhahdid. Ceeb weyn ayay kugu tahay, macnaha ceeb weyn ayay kugu tahay. Laa rayba, shaki kuma jiro, fi annaki laa tacrifu, fi annaki tacrifu hada najm, shaki ma ku jiro inaa adiga aad taqaanid xidigan. Laa rayba fi annaki tacrif hada najmu almuta'alliqa, xidigan oo birbirqaaya, xidigan iftiimaya, oo min saxaabati rasuulillahi sal allau alayhi wasalam, oo saxaabadii rasuulka ka mid ah, inaa adiga aad taqaanid shaki kuma jiro, ayuu leeyahay ninka oo qoray mataqaana kutubka. Wahal fii ummati alislaami axadun laa yacrifu Abaa Hureyra? Ummadda islaamka ma ku jiraa qof aan aqoonin Abu Hureyra? Abu Hureyra qofaa aqoon ma idinku jiraa? Ya Abu Hureyra maanta ma aqaan haddaad dhahayd, ceeb waay, ceebay tacaal waay. Yaa taqaanaa marka? Laqad kaana annaasu yadcuunahu fi ljaahiliya Cabdashamsa. Jaahiliyadii waxaa la dhihi jiray Cabdishamsa la dhihi jiray magaciisa, Cabdishams oo ahaa oo hooyadiis iyo aabihiis u bixiyeen Cabdishamsi waaye. Falamaa akramahu Allahu bilislaami, markuu islaamka Ilaahay uu ku karaameeyey, wa sharafahu biliqaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam, oo ku sharfay inuu la kulmo nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa qaala lahu, wuxuu ku dhahay rasuulka: "Masmuka, magacaa?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Cabdishamsaa lay dhahaa." Rasuulku markuu la kulmay ayaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wareystay. Waxaa lagu dhahay magacaa? Markaas wuxuu yidhi: "Cabdishams ayaa lay dhahaa." Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku dhahay: "Bal Cabduraxmaan." Saacaddan waxay laga bilaabo Cabdiraxmaana lagu dhahaa. Ha, Cabdishams ma lagu dhahee, Cabdiraxmaana lagu dhahaa saacaddan wixii laga bilaabo. Faqaala, wuxuu yidhi: "Nacam, Cabdiraxmaan ayaa lay dhahaa." Bes waay, saacaddan waxay laga bilaabo Cabdiraxmaan lay dhahaa dhahay.
Biabii anta wa ummii yaa rasuulullah, hooyaday aabahaygan kugu furaadsadee, rasuulkii Ilaahayow, saacaddan wixii laga bilaabo Cabdiraxmaan ale dhahaa bes waay, buu dhahay. Amaa takniyatuhu biabi Hureyra, amaa takniyatuhu biabi Hureyra, sababta loogu bixiyey, loogu naaneysay Abu Hureyra, fasababuhaa annahu kaanat lahu fii dufuulatihi hira. Yaraantiisa wuxuu lahaan jiray mukuleel ama bisad yar, saa u taqaanid ayuu lahaan jiray. Bisad yar ama mukuleel yar ama miyow yar ayuu haysan jiray, macnaha saqiira, aada u yar, yalcabu biha, wuu ku ciyaari jiray. Markuu yaraa ayuu bisad yar oo guriga ku haysan jiray, bisadii ku ciyaari jiray. Fajacala lidaatahu yunaaduunahu lidaatuhu dheh, fajacala lidaatuhu yunaaduunahu Abaa Hureyra. Dadka asaga marka isku facga ay yihiin, dadka isku facga ahaayeen, ciyaalka xaafadda oo si isla ciyaari jireen, waxay dhaheen Abaa Hureyra, mukuleeshii aabaheed, mukuleeshii aabaheed ayay dhaheen. Adi facaagale magaca makula helayo, facaagale magac kuu raadsanayo mogido adi. Washaaca daalika, yani tiyaa faafday marka, wadaaca, caani naqate, yani Abaa Hureyra ayaa caan naqatay oo macnaha mataqaanaa suuqa gashay waay. Xataa galaba calaa ismih, magaciisi oo Cabdishams xataa way ka xoog badis. Magaciisa Cabdishams waa la iloobay, markaas waxaa loo bixiyey Abaa Hureyra. Ya falamaa itasalat asbaabahu biasbaabi rasuuli llahi sal allahu alayhi wasalam jacala yunaadiihi katiiran biabi hirin. Falamaa itasalat asbaabahu biasbaabi rasuuli llahi sal allahu alayhi wasalam, markay rasuulka xiriir weyn ay yeesheen, markii rasuulkii iyo asaga oo dhex maray xiriir weyn oo dhex maray calayhi salaatu wasalaam, jacala yunaadiihi katiira, in badan wuxuu ugu yeeri jiray biabaa hir, mukuleeshii aabbaheeda, mukuleeshii aabbaheeda, inaasan lahu, isagoo weheshanaya, wa taxabuban, jeclaysanaya macnaha. Yacni Abu Hureyra ayuu macnaha wehel ahaan iyo jeceel ahaan ayuu u dhahayaa mataqaanaa. Fasaara yu'athiru Abaa Hirin calaa Abi Hureyra. Fasaara yu'athir, aad waxaa u saameyn jiray Abaa Hureyra waaya, Abaa Hirin, mukuleeshii aabbaheeda, calaa Abi Hureyra. Magacan Abi Hureyra Abaa Hirin ayaa aad u saameyn jirta haddii loogu yeero. Macnaha waxa waaye dalac waay, waa lasii dallacinaya macnaha. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray, ya naadaanii biha xabiibii rasuulullah, rasuulkii Ilaahay, xabiibkeygii rasuulkii Ilaahay ayaa igu yeeray Abaa Hirin, Abaa Hirin ayuu dhihi jiray. Walhiru yani dakar, yani hir markii la dhaho waa dakar, waa nin, yani macnaha waa lab, waa lab waaye. Hir markii la dhaho waa lab, Hureyrana waa unta, didig waaye. Ya wadakaru khayrun min aluntha, ninka ayaa ka kheyr badan yani gabadha. Ninka inaan loogu yeero ayaa ka kheyr badan gabar ahaan in loogu yeero macnaha. Xagga magaca waaya, ma ahan kala fadilida, yani mataqaana ninkii naagta xaggeeda ma laga wado, yani mataqaana waxaa laga wadaa xagga magaca le bis oo keliya. Aslama Abu Hureyra ayaa islaamay calaa yadi Dufayl binu Camar Addowsey. Saxaabigan jaliilka ee haddaa maqashida Dufayl binu Camar Addowsiy, ma kugu soo dhacaya marka saxaabigan inaa hore u maqashay? Saxaabigan Dufayl bin Camar Addowsiy kutubkaa markaan bilaaweyni, saxaabadii aan ku bilaaweyna ayuu ka mid ahay, number one ka ahay. Saxaabadii anaga ku bilaaweyna ayuu ka kow ahaa ninkan, ya Dufayl bin Camar Addowsey. Saxaabigan markii aan kutubka bilaaweynay, haddaa adiga xasuus leedahay, ayaan ku bilawnay oo aan sheegnay in Abu Hureyra oo sabab u ahaa in oo asaga oo macnaha oo islaamiyo. Aslama Abu Hureyra ayaa islaamay calaa yadi Dufayl bin Camar Addowsey, yacni saxaabigii jaliilka ahaa Dufayl bin Camar gacantiisa ayuu ku islaamay. Wadalla fii ardi qowmihi, qoomkiisa meesheeda iska joogay, yani qoomkiisa dhexdooda oo Dows ayuu iska dhex fadhiyay macnaha, ilaa maa bacda alhijra, ilaa iyo hijrada kadibba, bi6 siniin, yani hijrada kadib 6 sano kadib ayaa la arkay marka, xaytu wafada maca jumuucin min qowmihi calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam bilmadiina. Wuxuu la soo galay marka Abu Hureyra mataqaanaa koox oo muslimiinta ka mid ah oo qoomkiisa ka mid ah ayaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Madiina ay ugu imaadeen. Asi iyo koox oo macnaha oo qabiilkiisa ka mid ah ayaa issoo raaceen oo issoo bahaysteen. Waxay imaadeen marka Madiina ayay imaadeen. Waa goormee markay imaanayaan? Waa 6 bilood, 6 sano kadib hijrada, markii ay soo Madiina la imaadeen 6 sano kadib waay. Waqad inqataca alfataa addowsiyu liqidmati rasuuli llahi sal alla alay wasalam wa suxbatih. Wuxuu u go-ay marka cunugan ee dowsiga ah, qabiilkiisa reer Dowsi ah, wuxuu u go-ay macnaha Likhidmatihi rasuulillahi sal alla alayh wasalam, u adeegistii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi inuu u khidmeeyo ayuu macnaha u go-ay waay. Wa suxbatihi, ila saaxiibtii noqoshadiisa inuu la saaxiib la noqdo ayuu u go-ay. Faittakhada almasjida maqaama, masaajidka wuxuu ka dhigtay gurigiis, masaajidka gurigiisa u noqday. Wanabiyu, nebigana, mucaliman, mucalima u noqday, wa imaaman, imaama u noqday. Id lam yakun lahu fii xayaati nabiyi zawjun walaa walad. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi intuu u noolaa xaas ma lahayn, owlaadna ma lahayn, xaas iyo owlaad ma lahayn Abu Hureyra. Wa inamaa kaanat lahu ummun cajuuza, wuxuu lahaan jiray hooyo cajuuzo ah, yani ayuu lahaan jiray, hooyo waayeel ah ayuu lahaa macnaha. Asarad cala shirki, ee gaalnimada mataqaanaa ku adkaysatay, gaalnimadeeda ku adkaysatay, hooyadiis ma islaamin macnaha. Fa kaana laa yafta'u yadcuuha ila alislaami, maka daali jirin inuu islaamka ugu yeero hooyadiis, islaamka intuu ugu yeero maka daali jirin. Markasta wuxuu dhihi jiray: "Hooyo, iska soo islaam." Ishfaaqan calayha, isagoo u naxayo, wa biran bihaa, oo u baarifalayo ayuu saas u sameyn jiray. Fatunfiru minhu watasuddu, way ka carari jirtayo, yani mataqaanaa way iska celin jirtay, macnaha way iska celin jirtayo, ma rabin macnaha, way ka jeesan jirtay. Fayatrukahaa walxusnu calayhi yafri fu'aadahu farya, asagana macnaha wuu iska dhaafi jiray asagoo aada u murugeysan oo murugta qalbigiisa jarjaraysa ayuu mataqaanaa ayuu iska dhaafi jiray, because hooyadii ku dhashay waaye, maanta hadday dhimata macnaha naaray aadaysaa. Marka waxaasuu diidi jiray, wuxuu rabaa inay islaamto. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, dacaaha ila aliimaani billaahi wa rasuulih, wuxuu ugu yeeray iimaankii Ilaahay iyo rasuulkiisa inay rumayso ay soo islaamta ayuu ugu yeeray. Faqaalat fi nabiyi calayhi salaatu wasalaami qowlan axzanahu wa ammadahu, yacni waxay ku tiri marka hadal ayay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi ku dhahday, rasuulka ayay caaysay, rasuulka aflagaada u geysatay, macnaha hadal oo murjiyo Abu Hureyra, hadal murjiyo ayay dhahday macnaha hooyadiis ya rasuulka aflagaada u geysatay Abu Hureyra hooyadiis waaye. Famadaa ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ayuu u tagay Abu Hureyra, wahuwa yabkii, asoo oynaaya wuxuu u tagay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi rasuulka: "Maa yubkiika yaa Abaa Hureyra? Abuu Hureyra, maxaa la oynaysaa?" Faqaala, wuxuu yihi: "Inii kuntu laa afturu can dacwati ummii ila alislaam, ani kama daali jirin hooyaday inaan ugu yeero islaamka, hooyaday inaan islaamka ugu yeero maka daali jirin. Fata'baa calaya, way idiidi jirtay, iyadana way idiidi jirtay uu dhahay. Waqad dacawtuhaa alyowma, maanta ayaan ugu yeeray islaamkii. Fa asmacadnii, waxay i maqalsiisay, fiika, adiga ay waxay kaa maqalsiisay, ma akrah, way ku aflagaadaysay yaa Rasuulullah, aflagaado, hadal xun oo dhegahayga aniga oo aan kahaday ayay macnaha afkeeda kasoo baxay waaye. Ee fadcu llaha jala wacaza, Ilaahay u tuug, an yumiila qalba ummi Abi Hureyra lilislaami, inuu qalbigii Abi Hureyra hooyadiisa islaamka usoo dumo, yani Ilaahay u tuug, yani Ilaahay u tuug uu yihi maanta ya. Fadacaa laha nabiyu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulka ayaa u duceeyey macnaha, yani rasuulku waa u duceeyey macnaa gacmiinta kor u qaaday ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahu hooyadii Abi Hureyra soo islaamiyey." Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: "Famadaytu ila albeyti, guriga iska aadu dhahay. Faida albaabu qad rudd, albaabki waaba lasoo laabayba, albaabki waa lasoo laabay, albaabkii oo laabsanaa arkay dhahay. Wa samictu, waxaa maqlow dhahay, qadqadata almaa'i, biyo oo shabaqleynay, biyo dhabaqa biyaha ayaa maqlaaya uu yidhi. Falamaa hamamtu bidukuuli, markaan damcay inaan galo gurigana, qaalat ummii, hooyaday waxay i tiri: "Makaanaka yaa Abaa Hureyra, makaanak, meeshaada iga joog, ha iisoo gelin." Uma labisat thawbaha, dharkeeday xeratay. Wa qaalat, waxay tihi: "Udkhul, soo gal." Fadakhaltu, waa soo galo yidhi. Faqaalat, markaas waxay i tiri: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh." Ilaahay ducadiisi waa la aqbalay, ashhadankii ay qiratay hooyadiisa. Facudtu ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ayaa u noqday u dhahay, wa ana abkii min alfaraxi, anigoo farxad la oynayo, farxad anoo la oynayo ayaa waxaan usoo noqda dhahay rasuulka, kamaa bakaytu qabla saacatin min alxusni, saacad ka hor anoo murug la oynayo ayaan rasuulka u tago yiri. Haddana waxaan u noqday rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi anoo farxad la oynayo ayaa u noqday. Waqultu, waxaan dhahay u dhahay: "Abshir yaa Rasuulallah, bishaarayso rasuulkii Ilaahayow, faqad istajaaba Allahu dacwatak, dacwada Ilaahay waa ajiibay. Wahadaa umma Abi Hureyra ila alislaami, Abi Hureyra hooyadiisna islaamka ayuu geliyey, hanuunkiio Ilaahay kusoo riday, macnaha Ilaahay wuu hanuuniyey Abi Hureyra hooyadiisa, ogow bishaareysa uu dhahay macnaha.
Aaduu u farxay. Waqad axaba Abu Hureyra, jeclaaday alrasuula salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayuu jeclaaday, xuban qaalada laxmahu wadamah, jeceel wuxuu jeclaaday oo dhexgalay hilibkiisa iyo dhiiggiisa, dhiiggiisa iyo hilibkiisa jeceyl dhexgala ayuu jeclaaday. Fa kaana laa yashbacu min annadri ilayhi, rasuulka la daawado maka daali jirin, inuu rasuulka daawado kama daali jirin. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: maa ra'aytu shay-an amlax walaa asbax min rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, weligeyga ma arkin rasuulka wax ka iftiin badan, wax ka qurux badan weligeyga ma arkin. Macnaha ya wax ka iftiin badan oo ka qurux badan weli rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ma arkin. Xataa lakaana shamsa tajrii fii wajhi, waxaa u malaynaysaa qoraxda inay wejigiisa kor socotaba, qoraxda inay wejigii kor socoto, wejigiisa kor socotaa u malaynaysaa. Wa kaana yaxmadu llaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ayuu ku mahadin jiray tabaaraka wa tacaala, kheyrkiis sareeyey ayuu ku mahadin jiray, calaa an manna calayhi bisuxbati nabiyihi, in uu ku galadaystay la saaxiibistii nebigiisa, wa itbaaci diinihi, diintiisa uu raacay ayuu mar kasta macnaha Ilaahay ugu mahadin jiray. Ee adiga maanta macnaha Ilaahay ma ugu mahadisaa inaa adi islaam tahay maanta, inaa adi maanta islaam aad tahay, aadan gaal ahayn oo mushrik ahayn? Ilaahay ma ugu mahadisaa? Qofyow ifiirsanayow, yacni adiga maanta alxamdulilaahi oo islaam iga dhigay ma dhahdaa? Ilaahaygii salaada igu hanuuniyey alxamdulilah ma dhahdaa? Ilaahaygii kheyrka i waafajiyey, yani macnaha yani alxamdulilah ma dhahdaa? Ilaahaygii kheyraadka meesha kheyrka lagu haayo ku jeclaysiiyey oo adi aa fadhisid markasta inaad aad dhegeysatid aa jeclaatay, yani Ilaahaygii kugu ilhaamiyey oo ku jeclaysiiyey alxamdulilah ma dhahdaa? Qofyow, ha waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhahayd alxamdulilah. Ya Abu Hureyra wuxuu leeyahay, fayaquulu, wuxuu leeyahay Abu Hureyra: alxamdu lilaahi aladii hadaa Abu Hureyra lilislaam. Ilaahayaa mahad leh, Ilaahaygii ku hanuuniyey Abu Hureyra, islaamka ku hanuuniyey ayaa mahad iska leh ayuu leeyahay. Alxamdu lilaahi aladii callama Abaa Hureyra alqur'aan, Ilaahaygiyaa mahad iska leh oo Abu Hureyra baray qur'aanka, Abu Hureyra oo qur'aanka baray, alxamdu lilah inaad dhahayda lagaaga baahan yahay. Alxamdu lilaahi aladii mana calaa Abi Hureyra bisuxbati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Ilaahaygii mataqaanaa ku galadaystay Abi Hureyra la saaxiibistii oo Muxamed sala allahu calayhi wasalam, yacni ayaan ku mahadinayo leeyahay. Marka yuu ku mahadinoyaa? Ilaahay ku mahadinoyaa. Wuxuu ugu mahadinoyaa la saaxiibtinimadii oo uu la saaxiibay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa nimcad aada u ballaaran. Qur'aanka xifdinta oo xifdiyey waa nimcad kale, yacni mataqaanaa, iyo islaamnimada waa nimcad kale aada u weyn. Maanta haddii adiga aa laba ka mid ah aa haysatid, alxamdulilah dheh. Yacni labada ka mid ah maxaa waaye? Inaa adi islaam aad tahay oo Ilaahay islaamka ku geliyo, oo nin islaam oo fitradii islaamka ku dhashay aad tahay, alxamdulilah inaad dhahdid waaye. Haddii Ilaahay qur'aan ku baray oo hooyadaa aabbaha kugu soo dadaaleen oo qur'aanka kusoo bareen, aadi maanta xaafidulqur'aan aad tahayne, inaa alxamdulilah aad dhahdid waaye. Waayo wax nimco ka weyn ma jirto macnaha. Ya tan naga maqanna bisuxmati Maxamedin, la saaxiibistii Nabi Maxamed waaye maho. La saaxiibistii Nabi Maxamedna yacni waxaa waaye nasiibaa u yeeshtayo, maxaa yeelay sunankiisa yaa haysataa, yacni sunnadiisaa raacdaa, mataqaanaa, axaadiistiisaa dhegaysataa, khayraadkii wuxuu ku faraya ayaa macnaha ku dhaqmaysaa, wuxuu kaa reebayaa ka reebtoon tahay. Macnaheed waxa waaye adiga inaa aa la saaxiibtay, waa inaa la saaxiibtay oo kale waaye, hilow ayuu kuu qabaa. Marka Abu Hureyra saas waa macnaha xaaladiis. Waxa waaye nimcooyinka mataqaana waaweyn oo Ilaahay oo siiyey marna ma hilmaamin. Marka adigana saasaa lagaaga baahan yahay in aad xisaabtid nimcadii Ilaahay oo ku siiyey, inaad xisaabtid, yani nimcadaasi inaa adi aad dhahdid alxamdu lilah washukru lilah inaad dhahdid waaye. Wakamaa uulica Abu Hureyra birasuuli llaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida Abu Hureyra oo rasuulka loo jeclaysiiyey ayaa faqad uulica bilcilmi, cilmigana loo jeclaysiiyey. Sida Abu Hureyra rasuulka loo jeclaysiiyey ayaa cilmigana loo jeclaysiiyey. Wajacala daydanatahu wagaayata maa yatamanaah, wajacalahu daydanatahu, balwadiisa dhan oo ka dhigtay. Wajacalahu daydanatah, wuxuu ka dhigtay balwadiisa, wagaayata maa yatamanaahu, iyo yoolka wuxuu asaga rajaynayo, wuxuu asaga raba yoolkiisa ama hadafka uu leeyahay ayuu ka dhigtay macnaha. Xadatha Zayd binu Thaabit ayaa sheekeynaya. Xadatha yani Zayd binu Thaabit ayaa sheekeynaya sida u cilmi jeclaaya lagaaga sheekeynaya. Qaala, wuxuu leeyahay: baynamaa ana wa Abu Hureyra wa saaxibun lii fi lmasjid, ani iyo Abu Hureyra iyo saaxiib ani aan leeyahay oo masaajidka iska dhex fadhino oo nadcu llaha tacaala, Ilaahay aan tuugayno, oo wanadkuruhu, aan xuseyno, id talaca calaynaa rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulkaa noo soo galay, rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyhi masaajidka noogu soo galay. Wa aqbala naxwanaa, xaggeena ayuu soo aaday rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh.
Xataa jalasa baynana, dhexdayna ilaa uu ka fadhiisto. Fasakatnaa, waa aamusnay. Rasuulka markuuna dhex fadhiistay yaa hadli karahe, waa iska aamusnuu dhahay. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Cuuduu ilaa maa kuntum fiih." Waxaa idinka ku dhex jirteen hadda u naqda, waxaa idinka ku dhex jirteen oo kheyraad eh ku naqda, ha aamusina, wada yani hooshiina wata. Fadacawtu Allaha ana wa saaxibii, ani iyo saaxiibkeyga ayaa Ilaahay toognay, qabla Abi Hureyra, Abi Hureyra hortiisa. Nin kasta ani saaxiibkeyga waxaan ku kala hormarnay ducadii, waa ducaynay macnaha. Wajacala rasuulu yu'minu calaa ducaa'ina, rasuulkana aamiin ayuu leeyahay, ducadeenu aamiin dhahaa rasuulka macnaha. Uma dacaa Abuu Hureyra, markay labadooda duceeyeen Abuu Hureyra duceeyey marka. Faqaala, Zayd binu Taabita ka sheekeynaya, Abuu Hureyra wuxuu yidhi: "Allaahuma inii as'aluka maa sa'alaka saaxibaaya." Ilaahow, waxaan ku weydiisanaa labadii saaxiib waxay ku warsadeen aan ku warsanaa. Ma rabo inuu ku noqnoqdo macnaha. Labadii saaxiib waxay ku warsadeen aa Ilaahow ku warsanaa. Waxaa ii dheerow dhahay, wa as'aluka, waxaa ku warsanaa kale, cilman laa yunsaa, cilmi aan la hiloobin, cilmi aan la hilmaamaynin aa Ilaahayow ka warsanaayo dhahay. Cilmi aan la hilmaamin soo u cilmi jeclaa yani ya inaa cilmiga jeclaatid wax muhiim waaye. Inaa adiga jahliga ka baxdid, waxa adiga aa ku jirtid inaa ka baxdid, mugdiga inaa u fahamtid horta waxa adiga aa ku jirtid oo jahliga ah inay mugdi tahay, meel mugdi ay tahay. Yani qofka bani aadamka wuu jecel yahay iftiinka. Marka inaa adigana aad sidii iftiinka aa u jeceshahay oo kale aa cilmiga u jeclaatid waay, si adi marka aa ku iftiimo wax walibana adiga macnaha oo yani bilkiyaara aa u aragtid macnaha. Wa as'aluka, wuxuu yidhi, waxaan ku warsanayaa cilman laa yunsaa, cilmi aan la hilmaamaynin ayaa aan ku warsanaya, yidhi Abu Hureyra. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulkan wuxuu leeyahay aamiin. Duco adi aad ducaynaysid oo rasuulka aamiin ku dhahay ka waran? Yani duca adoo ducaynayo oo rasuulkana aamiin ku dhahay, ducadaas maba soo noqonaysa, ma soo noqonaysa. Faqulnaa, markaasaa waxaan dhahnay: "Wanaxnu nas'alu Allaha cilman laa yunsaa." Annagana waxaan weydiisanaynaa cilmi aan mataqaanaa aan la hilmaamin, cilmi aan la hilmaamin aan anagana ku warsanayna, yaa dhahay Zayd binu Taabit iyo saaxiibkiisa. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Sabaqakum biha algulaamu." Yani isla khalaas, intaha almawduuc. Sabaqakum biha algulaamu dawsiy, waxaa idinkaga hormaray cunugii oo reer dawsiga ahaa, cunugii reer dawsiga ahaa ayaa idinkaga hormaray ya. Maashi. Wakamaa axaba Abu Hureyra, Abu Hureyra sida oo u jeclaaday alcilma linafsih, cilmigii sidoo as nafsadiisa ugu jeclaaday ayaa faqad axabahu liqayri, kheyrkiisna ula jeclaaday. Yani sidoo asaga u jeclaaday oo kheyrkiisna ula jeclaaday oo u baro, inuu baro wuxuu asaga bartay, inuu dadka baro ayuu jeclaaday macnaha. Taasaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa maanta haddii Ilaahay wax ku baro, haddii Ilaahay wax ku fahamsiiyo, inaa Ilaahay sidoo adig kuu fahamsiiyo oo cilmigaas oo Ilaahay gacanta kaaga saaray inaa u gudutid, adigana dadka aa u gudbisid, anaa dadka aa u gudbisid, inaa haysatid oo aa baqiishid oo macnaha yani mataqaana aa haysatid adiga keligaa anilo anfaca aa dhahid, wax fiican ma aha. Waxaa fiican wixii adi Ilaahay ku sii, maanta waa dhimanaysaa, yani mataqaana wixii Ilaahay ku baray oo khayraad eh oo wanaag eh oo cilmi eh, inaa adigana yani dadkii oo mataqaanaa adiga oo macnaha yani kaa ag dhow inaa adigana bartid oo sii bartid oo ku dhaaftid waa macnaha. Markaas adiga dhaxal sugaa tahay, dhaxalkii adi aad ka heshay adiga dhaxalkaas aa u dhaaftid ilmahaagii, asxaabtaadii, walaalahaagii iyo dadkii kaa dambeeyey oo macnaha mataqaanaa inaa u dhaaftid waa iyadan aana dhimanin macnaha. Qalbigaaga cilmiga inuu ku noqdo transit, inuu ku noqdaa fiican. Waa baxaysaa, adiga ma joogaysid, martiyaa tahaye, ee adigana gudbi gudbi iyo ku ag fadhinin macnaha ya. Wa min dalika, taas waxaa ka mid ah, annahu mara daata yoomin, maalin maalmaha ka mid ah ayaa macnaha siduu asaga kheyrkiisa oola jeclaaday oo cilmiga oola jeclaaya ayaa macnaha waxaa lagaaga soo qaadanaya sheeko yaraa lagaaga soo qaadanaya. Taas waxaa ka mid ah ina taas waxaa markhaati ka ah macnaha annahu mara daata yoomin, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo maray bisuuqi almadiina, magaalada Madiina suuqeeda ayuu soo maray. Fahaalahu inshigaalu nnaasi bidunyaa, waxaa wareeriyey dadkase ugu mashquuleen adduunka, dadkiioo adduunku mashquulsan, waxa beec mushtarki ku mashquulsanayo arkay, waistiqraaquhum fi lbeyci waashiraa'i, oo ku mashquulsan macnaha beec mushtarki, waalakdi waalcataa'i, inay wax qaataan, inay wax bixiyaan ku mashquulsan. Fawaqafa calayhim, wuu dul istaagay, wa qaala, wuxuu yidhi: "Maa acjazakum yaa ahla almadiina?" Ar maxaa idinka caajis badan? War maxaa idinka caajis badan reer Madiina haddaad tihiin? Maxaa idinka caajis badan? Faqaaluu, markaas waxay dhaheen: "Wamaa ra'ayta min cajsina yaa Abaa Hureyra?" Maxaa ku tusay caajiskeena? Maxaa ku tusay ya?
Dadka waxa waaye hadday dhahayd ar caajis badanidiina, waxay ku dhahayaan maxaa ku tusa caajiskeena? Markaasaa waxay dhaheen caajiskeena maxaa ku tusiya Abaa Hureyra? Faqaala wuxuu yidhi marka miiraathu rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam yuqsam wa antum haahunaa, dhaxalkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aa la qeybsanooyaa, idinkana intaa iska fadhisiin, ya ar maxaa doqa ma tihiin? Faqaala wuxuu yidhi miiraathu rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam, dhaxalkii rasuulkaa la qeybsanooyaa, yuqsam wa antum haahunaa, idinkana intaa fadhisiin. Alaa tadhabuuna maa aadaan wa ta'khuduuna nasiibakum, oo nasiibkiinina aa soo qaadataan, war fadhiga maa ka kacdaan? Qaaluu waxay dhaheen wa ayna huwa yaa Abaa Hureyra, aawa dhaxalkii rasuulka aaway? Qaala markaas wuxuu yidhi fi lmasjid, war masaajidkaa lagu qeybsanooya, masaajidka dhaxalka masaajidkaa lagu qeybsanooya. Ahe yaa kala celinaa, waa la isdhaadhaafoo gale dadkii waa isdhaadhaafoo galeen. Fakatax intee loo cararooya? Masaajidka loo cararooya. Adduunya jecel waxay isleeyihiin yani rasuulka khamiiskiisa soo hele, rasuulka mataqaana koofidiisa soo hele, yani macnaha nin kasta wuxuu ku fikiroyaa macnaha rasuulka maal hanti oo ka tegay inuu soo qaato ku fikiroya. Faqarajuu siraaca, iyagoo macnaha isdhaafdhaafaya oo isdardaraya ay baxeen. Wawaqafa Abu Hureyra lahum, wuxuu u istaagay Abu Hureyra wadada xataa rajacuu, meeshii asaga mataqaanaa oo ugu sheegay ay ku kala fakadeen oo ku sugaya, ushiisa iska cuskaday, macnaha intaa idinku sugaa soo noqdo dhaa wixii soo aragtiina arkeenahay. Falamaa ra'owhu, markay arkeen, qaaluu waxay dhaheen yaa Abaa Hureyra laqad atayna almasjid, war masaajidka waa tagnay Abaa Hureyrow, fadaqalnaa fiihi, waa dhexgalnay, falam nara shay-an yuqsam, wax la qeybinaayo ma soo arkin, see kaa naqata adi annaga wax nasoo la qeybinayo dadka qaadanayan maba arkin be. Faqaala lahum wuxuu yidhi awamaa ra'aytum fi lmasjid axad, masaajidka qof ma ku jirin miyaa? Masaajidka qof ma u fadhinin miyaa? Qaaluu waxay dhaheen balaa haa, waa la joogi masaajidka. Ra'aynaa waxaa aragnay qowman yusalluuna, dad dukanayaan aragnay, wa qowman yaqra'uuna alqur'aana, dad qur'aan akhrisanayaan aragnay, wa qowman yatadaakaruuna fi lxalaali waalxaraami, dad oo fiqiga baranayo xalaal iyo xaaraam waxay tahay dad baranaya ayaan aragnay. Faqaala markaas wuxuu yidhi wayxakum, halaag Allah idinku ridee, dalika miiraathu Maxamed, Maxamed miiraadkiisa sala allahu calayhi wasalam, dhaxalkii laga qaadan lahaa asaga laga dhaxli lahaa kaas le ma aho, kaas le ma aho, waxa kaloo laga dhaxlaya maa jiro. Barakada Allah idinka qaadee, ya barakada Allah idinka qaadee, dalika miiraathu Maxamed, dhaxalkii Nabi Maxamed kaas leeba waayabo, inaa aad yani cilmiga wax ka baratid, inaad salaad dukatid, inaad qur'aan akhrisatid, yani mataqaanaa taas leeba waayaba. Macnaha maxaa kaloo laga dhaxlaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Si xuna ogala wallahi, iyagoo neeftuuraya waxaa waaye nin kasta iscuncunow gale, naga tag ya si xunaan oo gashay taagan yihiin dadkii waa iscuncunow galeen. Maxaa waaya suufiga anaga maxaa noo lugoynaa camalay soo istaageen. He maxaa kale dhaxalkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wax kale maba laga dhaxlabe. Ya alculamaau warathatu alambiyaa ma la dhihino, culammada waxa waaye ambiyaday dhaxleen. Ambiyada aa la dhaxlay, maxaa laga dhaxlaya ambiyada? Maxay ka dhaxleen? Waxay ka dhaxleen yani cilmiga ay haystaan ay ka dhaxleen, cilmiga ee culammada haystaan oo caalim oo ku noqday, yani waxaa laga dhaxlay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laga dhaxlay, ambiyada laga dhaxlay. Ya maxaa kaloo laga dhaxlaa? Wax kaloo laga dhaxla ma lahan. Waqad caanaa Abu Hureyra ayaa dhibooday bisababi insiraafihi lilcilmi, cilmigan inuu oo macnaha oo u gadoomo oo cilmigan oo macnaha u aado oo u dhibooday, waddo adagoo u maray oo rafaad ahayo u maray. Wainqitaacihi limajaalisi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, oo go-istii la fadhiga rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo u go-ay, wuxuu la maray maa lam yucaanihi axada min aljuuci wa qushuunat alcayshi. Ha ninkan aslan waxa waaye ceelna uma maqna, cidna uma maqna, macnaha cidna uma maqna, ceelna ma u baqsano ma la dhihi jirno. Yani mataqaana ninkan cid u maqan ma lahan, cid biileysa ma lahan, mataqaanaa maxaan lahaa isaga qaraabadiisa ma degana maanta Madiina, maxay aheeto cid oo asaga caawinaysa ama yani xaaladiisa og oo wareysanayso ma jiro. Marka ninkan wuxuu u go-ay cilmigii u go-ay, markaasaa waxa waaye wuxuu la kulmay marka baahi daran wa qushuunat alcayshi. Masaajidka iska dhex fadhiyaa maanta dhan, rasuulka agtiisoo fadhiyaa, rasuulkii asxaabta waa ka kala tagayaan, masaajidka meel kale aada male, masaajidka iska dhex fadhiyaa, cidoo wax warsanaya male, nin xishood badan waay, waa baahan yahay, qof fahmaayo ma lahan. Wa qushuunat alcayshi, noloshaan adkaanteeda ayuu kusoo rafaaday, noloshaan yani uu ku rafaaday waay. Qof bani aadana asoo kale ah siduu asiga uu ku noolaayo oo soo maray ma jiro. Ya sidaa ogsoon tihiin, annaga Soomaali haddaa aan nahay, yacni mataqaanaa waxaan cilmiga oo u aadi jirnay oo ama aan u cilmi doonan jirnay, Meeshaan ay dhahayaan Diinsoor iyo Baar Dheer, meel Diinsoor la dhahaayo iyo meel Baar Dheer la dhahaayo, waxay ahayd yani Azhar oo kale ahayd. Annaga hadda meesha annaga aan joogno Azhar, sida caalamka kale loogu imaado waxbarasho Azhar loogu imaado oo kale ayaa Soomaalida waxay u aadi jireen Baar Dheere iyo waxay u aadi jireen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Diinsoor meel la dhahayaa loo aadi jiray. Ninkii Baar Dheer ka imaado ama Diinsoor ka imaado, waxa waaye madaxa korkiisaa la saari jiray, madaxa korkiisaa la saari jiray. Nin caalim ah waaye oo mataqaanaa nin caalim ee laga dambeeyo waaye macnaha. Ya waxa waaye waa laisku dilaa, inaa wax laga bartaa laisku dilaa macnaha. Wuxuu noqonaa ninkaas nin oo masaajidka isagoo oo galo oo ilaa iyo banaanka buuxinayo, wadooyinka xeraayo noqona ninkaas aa ujeeda. Marka dadka oo Baar Dheere aadayeen ama oo aadayeen, maxay ahayd, Diinsoor aadayeen, dadkaas wax ay wateen ma lahan, hanti ma wadanin, zaad ma wadanin. Macnaha dad wax wata masaakiinay ahaayeen, sida Abu Hureyre oo kale, dad oo macnaha iska baxay, cilmi doontay ay ahaayeen oo inay wax soo bartaan rabaan. Meesha markay tagaan, dadka markay ka sheekeynayaan, culummada qaar markay ka sheekeynayaan dhibaatada ay cilmiga ay soo barteen kala soo kulmeen, yacni waa tabtii Abu Hureyre oo soo maray waay. Waxay ku leeyihin: qub moosaan soo rugan jirnay, dadka waxay tuuraanaa cuni jirnay, mataqaanaa qashinkaa wax ka baxsan jirnay. Axyaanan waxaa la arki jiray 24 saac ina afkaaga macnaa waxba gelinin. Yani waxaa laga yaabaa maanta in meel oo quraansaar zab camal inay wax kasoo cunaan oo looga yeero oo wax ka cunaana laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu qof oo macnaha oo hanti haysto, ganacsate oo wax ku sadaqeysto oo sadaqadaas leesla cuno maahine, wax kale ama qof biil loo diraayo ama biil qaadanayo ama dowlad wax siinaysay ama dowlad oo macnaha wax ku taraysay dadkaas oo cilmiga baranaya ma jirin. Markaas dowlad waa jirtay, laakiin macnaha mala keergareyn jirinba, macnaha mala keergareyn jirin. Marka mataqaanaa cilmigana qofka markuu saas uu kusoo barto, waxa waaye xaqiiqatan cilmi raasiq oo noqonaya, cilmi raasiq oo noqonaya. Markii lagu leeyahay, waxa waaye cilmi sugan oo qalbiga ku sugan oo macnaha dhadhan leh ayuu noqonaya. Adi hadda lacag oo qof ku siiyey oo jaabka kuu geliyey ama haddii ahaan kuu siiyey iyo lacag ada dhididkaaga asaan aa dhahday isku mid maaha, isku dhadhan ma aha, isku dhadhan ma ahan. Ma fahamte? Isku micno ma ahan. Xaqiiqatan lacagta markii oo adi lagu siiyo qiimo ma kula lahan, laakiin marka adi aad shaqaysatid, yani qiimay leedahay, dhadhanay leedahay. Marka cilmigaas soo bartay iyagana sida iyaga kusoo gashay cilmigaas sida kusoo galay og yihiin. Marka mataqaanaa maxasdaayaan marka dadkii waa barayaan. Marka alxamdulilah, dad badan oo hadda macnaha mashaa'ikhteena ka mid ah, dad badan oo mataqaanaa hadeertaan oo joogaan ayaa macnaha wax badan laga bartay oo laga faa'iiday wa macnaha oo joogaan oo anaga yani na soo gaarsiiyeen macnaha cilmiga ee ay ka keeneen meelahaas. Aan usoo noqono mawduuceena. Rabaa can nafsihi, asagaa iska warinaya, Abu Hureyra asagaa iska warinaya. Wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu leeyahay Abu Hureyra: inahu kaana yashtadu biya aljuucu xataa inii kuntu as'alu rajula min asxaabi rasuuli llahi sal alla alay wasalam can alaaya min alqur'aani wa ana aclamuha kay yusxibanii macahu ilaa beytihi fayutcimunii. Wuxuu leeyahay, yacni baahidaa igu adkaan jirta, baahida intay igu adkaato oo aan tacbaan noqdo, aniga dhan aan jiljilco ya. Wuxuu dhahay, waxaan weydiin jiray asxaabta rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaan iska weydiin jiray aayad qur'aan ah ayaa macnaheed weydiinaa, wa ana aclamuhaa, anoo ugu ogaan badan aayaddaas, anaa ugu ogaan badan oo dhahay. Sababta warsanayna waxaa waaye so ii fahmo oo yusxibunii macahu ilaa beytihi, oo gurigiisa ii wado, oo fa yudcimunii, cunto isoo siiyo. Yani soo aniga qofkan ii fahmo oo ii wado oo gurigiisa i geeyo oo cunto isoo siiyo, inaan baahanay soo u dareemo darteeda u warsanaa. Weliba xataa ma hadli karo, codka xataa qofka markuu baahdo oo baahida ka badato hadalkiis waa daciifa, macnaa hadalkiis waa daciifaya. Waqad ishtadda biya aljuucu daata yoomin, maalin maalmaha ka mid eh baahida igu adkaato dhahay. Ishtadda biya aljuucu daata yowm, maalin maalmaha ka mid eh baahi daaraana ay qabato dhahay. Xataa shadadtu calaa batni xajara, caloosha waxaan ku xiray dhagax, dhagaxa caloosha iskaga xiray yiri Abu Hureyra. Faqacadtu fii ariiqi saxaaba, saxaabadii wadadooda fadhiistay, saxaabadii meeshay soo maraayeen ayaa iska fadhiistoo dhahay. Famara bi Abu Bakar, Abubakr Sidiiqa soo maray. Fasa'altuhu can aayatin fi kitaab illah, aayad oo kitaabkii Ilaahay aa weydiiyey dhahay. Wamaa sa'altuhu ilaa liyadcuwanii ya Waxaan u weyd ma u weydiinin ilaa waxaan u weydiiyey inuu i yeero oo gurigiisa oo ii wado oo isoo cunto isoo siiyo ayaa macnaha uga yeero dhahay. Famaa dacaanii, mana ii yeerin, waa ifahmi waayo. Abubakar waa ifahmi waayo. Uma mara bi Cumar, Cumar bin Khitaab ayaa soo maray, radia Allahu canhu. Fasa'altuhu can aaya, aayada haddana weydiiyey. Falam yadcunii aydan, falam yadcunii aydan, iima yeerin haddana sidoo kale, yani iima yeerin. Sayidina Cumar asagana waa ifahmi waayu yiri. Xataa mara bi rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ayaa soo maray. Facarafa maa biya min aljuuci, wuxuu fahmay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baahida ayuu wejigaygu ka dareemay inaa baahi i hayso. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyrow." Qultu: "Labeyk yaa rasuulullah." Haa, rasuulkii Ilaahayow, labeyk ayaan dhahay. Watabictu, soo baxaan dhahay, soo bax, rasuulka soo baxo dhahay, makeen waa iska raaca uu yidhi. Fadakhaltu macahu lbeyta, gurigi ayaan tagnay u dhahay. Fawajada qadxan fiihi labanun, caano yaroo arkay, caano yaroo meesha ku jiro ayuu arkay. Faqaala, oo weel yar ku jiro. Faqaala liahlihi, ehelkiisa wuxuu ku dhahay: "Min ayna lakum haadihi?" Caanahan intoo idinka imaaday? Ha, weelkan caanaha ku jiro yaa idin keena macnaha? Ha, weel yaroo caano yar ku jiro waay. Qaaluu, waxay dhaheen: "Ursila bihi fulaan ilayka, nin hebel hebel ayaa kuu soo dhiibay caanahan, yani ina cabtido kugu soo dhiibay." Faqaala, markaas wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Hureyra, Abi Hureyrow, indaliq ilaa ahli hum, Ahlu Sufa u taga, u yeer. Ahlu Sufa waxaa la dhahaa dad Abi Hureyra oo kale ah waa iyagana masaakiin eh oo 70 nafaran, 70 qof waay, 70 qof oo masaakiin eh waaye, masaajidka qol ku dheganay degan yihiin, yani Ahlu Sufa la dhahaa iyagana. Ya Rabiic binu Kacab iyaa ka mid ah, Rabiic binu Kacab iyo haddaa xasuusantihiin ayaa ka mid ah. Abi Hureyra markii loo yeeraayey kaali la dhahayey, ya waxaa u maleeyey caanahan ku tag in la dhahayo. Waxaaba loogu waxaa lahay: "Bax, dadkaas Ahlu Sufa u tag oo 70 ah, weelkoo yaroo caano ku jiro waaya." Waxaa la dhahayaa u yeer macnaha. Fasaa'anii irsaalahu iyaaya lidacwatihim, wallaahi aadaa ugu xumaado dhahay, waxaa i xumeeyo dhahay inuu ii diro dadkaas soo yeero oo kaaliya caanahana cabayna in la dhaho, wallaahi aadaa ugu xumaado dhahay. Markaas caanaha hal marle inaan ku leexdo dhahay bis waay, khalaas, anaaba ku filan dhahay. Wa qultu fii nafsii, kulaha waxaan is dhahay aniga: "Maa yafcalu hada labanu maca ahli sufa?" Caanaha muxuu kala doonay Ahlu Sufa, muxuu kala doonay rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh? Caanahan oo saan Ahlu Sufa kala doonay. Wa kuntu arjuu, waxaan iska rabay dhahay, an anaala minhu shurbatan ataqawaa biha, hal mar inaan ku leexdo oo iska cabo oo aniga xoog ku yeesho xoogaa yar aan iska rabe ku noolaado dhahay. Ahlu Sufa muxuu kala doonay rasuulka? Ileen Ahlu Sufa iyagana waaba ka baaha badan yihiinba Abu Hureyra, yani asaga waxa waaye banaanka waaba lasoo baxay, dadkan waa baahan yihiin, rasuulku waa og yahay inay dadkan baahan yihiin. Markaas wuxuu yidhi: "Dadkaasna u yeero," dhahay, "bax." Uma adhabu ilayhim, xaggooda iska aado dhahay. Fa ataytu Ahlu Sufa u tagay, wa dacawtuhum, waa u yeeray, "Soo baxa, rasuulka idin wacee." Ya fa aqbaluu, rasuulkay u imaadeen. Falamaa jalasuu cinda rasuuli llahi sal alay wasalam, rasuulka agtiisa markay fadhiisteen, qaala, wuxuu yidhi: "Khud ya Abaa Hureyra faacdihim." Abi Hureyrow, intaa weelkan baaquligan aa qaadid, dadkan sii, afka ugu qabo. Ya dadkaa afka ugu qabo Allah saaxib. Fajacaltu uctii, waxaan bilaabay inaan siiyo arrajula, qof qofa u dhiibaa u dhahay. Fayashrabu wacabaa xataa yarwa, ilaa uu ka dhargo, ilaa uu ka dhargo. Qofkii waa qabsanaa, anigana cabsi wadnaha dhan gubgubgubgub ay dhahoy ama u dhameeyaan isleeyahay. Qofku waa dhargaayo dhahay. Marka markuu dhabo, markuu dhargo dheh, xataa yarwa ilaa an sharibuu jamiican, yani qof qof les uu cawaayo, nin kasta uu dhargaayo, kan kale u dhiibaayo, u dhargaayo, kan kale loo dhiibaayo, dhammaantood waa dhargeyn u dhahay. Dhammaantood caanihii weelkii yaraay ku jiri waa laga wada dhargay. Fatanaawaltu lqadax, weelkiiyaan soo qaado dhahay rasuul lahi sal alla alay wasalam, weelkiiyaa intaan soo qaaday rasuulkaa u dhiibo dhahay, rasuulka gacanta ka saaray. Farafaca ra'sahu, rasuulka madaxuu kor u qaaday, ha madaxuu kor igu soo qaaday, mubtasiman, asoo qoslaay, asoo qoslaay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Mucjizatun min mucjizaatiha ayay ka mid ahayd, waa mucjizo oo mucjizooyinkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Baaquligoo yar oo caano ku jiro waxaa la siinoyaa 72 qof, yani 72 qof markaan ku leeyahay 70 Ahlu Sufa waaye. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi 71 waaye, asaga Abu Hureyra 72 ku yahay macnaha. Ya caanihiiya halkaas weel laga cabi rabaa. Farafaca ra'sahu, caanihii markii oo yani oo uu soo dhiibay rasuulka ayaa marka kor u fiiriyay Abu Hureyra, kor loo fiiriyay rasuulka asoo qoslaaya. Wa qaala, wuxuu dhahay: "Baqiitu ana wa anta," ani adile maa soo hernay, macnaha ani adile maa soo harnay, Abu Hureyra saas lagu dhahaa. Qultu, waxaan dhahay marka, sadaqtahaa yaa Rasuulallah, runaa sheegtay, ani adile soo harnay. Qaala, wuxuu yidhi, fashrab, cab, cab, wallaahi cablen sugaa yidhi. Fasharibtu, waa cabe, cablen sugaa dhahay, cab. Xataa yaa Rasuulallah iga hormar xataa ma dhihin, ya iga hormar xataa ma dhihin, dhagaxa caloosha ugu xiran maalinta adi, yaa Rasuulallah iga hormar xataa ma dhihin, iga hormar. Fasharibtu, waa cawow dhahay. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi, ishrab. Markii ani cabaar aa cawiyo caanaha ka dhamayn rasuulka intaa isdhahay dhahay oo aan u dhiibay, markaas wuxuu dhahay haddana, ishrab, ishrab, cab, cab, cab ayaa la dhahay. Fasharibtu, waa cawow dhahay. Wamaa zaala yaquulu, rasuulka kama zuulin, ishrab oo dhahay, anigana fa ashrab ilaa aan ka dhaho, waladii bacahaka bilxaqi la ajidu lahu masaaqa, Ilaahaygii xaq kugu soo saaraan ku dhaartee, meel aan mariyo malahan dhahay, meel aan mariyo malaha, waa buuxaa dhahay, bes waay. Ya dhiishii caloosha waa buuxsantay, dhiisha caloosha waa buuxsantay, meel aan geliye malahan oo dhahay, meel aan mariyo malahan. Fa akhada alinaa'a wa shariba min alfadlati, rasuulkii salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa weelka iga qabta uu yidhi, wixii aan soo reebnay oo haraaga ahay ayuu cabay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wixii haraaga ahay ayuu cabay. Haa, sida hooyada maaragtay owlaadeeda markay dhargaan oo ay calooshooda u buuxsanto, wixii soo hara ay u cunto, marmarna ay u weyso darteed, saas oo kale ayuu rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi noo ahay ka waran, asxaabtiisa saasoo u ahay ka waran. Ya alaysa huwa kaana, yani macnaha ma ahayn miya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ru'uufu raxiim ma aha miya? Marka dabcan ru'uuf raxiim waay. Lam yamdi zamanun dabiilun calaa dalika, waqti badan kama soo wareegan, xataa faadat alkhayraatu cala almuslimiina, muslimiinta waxaa soo galay kheyraad aan caadi ahayn, muslimiinta waxaa soo aaday kheyr aan caadi ahayn, kheyr oo maa cadadnaa walaa xisaab ah ayaa muslimiinta soo galeen. Ha waqti badan maka soo wareeganinba kheyraa imaaday. Aslan asaga macnaha adiga adi maanta faqiir haddaa tahay, ha umalaynin inaa adi naceeb oo waxaan lagaaga reeba, ha umalaynin wallaahi inaan naceeb lagaaga reebin. Kow, nasiib ma lihin ha dhihin, nasiib waa leedahay. Nasiib waxaa waaye, waxaa la dhahaa nasiib qeyb aa la dhahaa oo Ilaahay deeqda oo bixiya ka mid ah, Ilaahay deeqda iyo kheyraadka oo bixiya qeyb ka mid ah aa nasiib la dhahaa. Nasiibkaas adi waa leedahay, maalin unuu kuu qoran yahay, maalinta uu kuu qoran yahay oo kuusoo dega. Ha iswaalin adi, maxaa isku waale, maxaa macnaha ah xoog iyo rafaad iyo maxaa qof ugu dile, ya maxaa qof u dile, maxaa qof oo qalbiga ugu dhaawace? Iska sug, waa imaana nasiibkaaga, isdeji. Ya waqti badan maka soo wareeganin, waa kana khayraad badan ayaa muslimiinta soo gashay. Watadafaqat calayhim khanaa'ima alfatxi, yani dagaaladii oo gaalada lagu qaadayay, futuuxaadkii, waxyaabaha khaniimadii oo soo galay dhan ayay heleen macnaha. Fasaara liabi Hureyra waxaa u sugnaaday, Abu Hureyra waxaa u sugnaaday marka faqiir lemo iska ilaa ka dhinta may. Abi Hureyra waxaa u sugnaaday maalun, maalaa usugnaaday maal, wa manzilun, gurya usugnaaday. Abu Hureyra guryow lahaaday, hantiyow lahaaday, wa mataacun, alaab ayuu lahaaday iyo hanti ayuu lahaaday macnaha, wa zawjun, xaasoo guursaday, wa waladun, ilmoo dhale, ilmo. Ha Abi Hureyra ilmoo dhale, xaasoo yeeshay. Ya ha umalayna inuu faqiirnimo ku dhintay. Hayra ana dalika kulluhu lam yugayir min nafsihi alkariimati shay-a, haba helee waxaasoo hanti ah, waxaasoo guri ah, waxaasoo owlaad ah, xaas wanaagsan, intaasoo dhan haba helee, ma imaade maya, waxaas oo dhan ma bedelin nafsadiisii wanaagsaneyd, ma bedelina lagu dhahay, wax ay ka bedeleen ma jiro. Walam yamsih ayaamahu alqaaliya, maalmihii oo macnaha oo banaa, maalmihii faraaqada ahayd, maalmihii oo dhibkii iyo rafaadkii uu soo maray, ya ma hilmaamin, ma hilmaamin. Dadaa waxa waaye markii nimco soo gasho oo kheyraad ay helaan ay daacdaacsadaan, macnaha waxa waaye mataqaanaa waaba la iloob, maalmihii ay soo mareen dhan waa iloob. Kamaa annahu inuu dhashay isagoo taajir ah, isagoo taajir inuu dhashaa umalaynay, waaba la iloob maalmihii faqiirnimadii, maalmihii oo macnaha baahidii, maalmihii rafaadkii waaba la iloob. Fakathiiran maa kaana yaquulu, in badan wuxuu dhihi jiray Abu Hureyra, nasha'tu yatiima, waxaan barbaaray anoo yatiim ah, agoon ah, wahaajartu miskiina, anigoo waxaan soo hijrooday maskiin ah, wa kuntu ajiira, waxaan ahaay nin oo macnaha ee qabaan ah ayaan ahaa, libusrata bintu Ghazwaan eh, gabar oo Busra bintu Ghazwaan la dhahayo ayuu khabaan u ahaa. Yani khabaan waxaa la dhahaa oo u shaqaynaya macnaha bidacaami batni, caloosheyda bis, caloosh la ii buuxin jirtay, caloosheydi la ii buuxin jirtay, wax kale ma isiin jirin u dhahay, waa u shaqayn jiray iyadaa macnaha aan u shaqayn jiray uu yidhi, macnaha caloosha la ii buuxin jirtay. Ya Fakuntu uqadimu alqowma idaa nazaluu, qoomkeeda iyo dadkeedii markay u imaadaan waa u khidmayn jiray, u dhahay, waa u adeegi jiray, wax kastaa u samayn jiray. Wa axaduu lahum idaa rakibuu, markay ay fardaha iyo waxay korayaan gabaaridooda ayaa baakinka ugu soo bixin jiray, fardahooda waxaan u saari jiray, yani waa u diyaarin jiray macnaha. Fazawajaniiha Allaahu, fazawajaniiha Allaahu, maanta Ilaaha igu daray. Ani aan u shaqaynayey gabadhii caloosheydii la ii buuxin jirtay, gabadhii intaasoo axsaan aan u samaynayey, aa maanta Ilaahay ii guuriyey, u dhahay. Ilaahay gabadhaasaa ii guuriyey. Ninkan hantiyoo lahaaday, xaaladii waa isbedeshay, waa isbedeshay xaaladii. Yaa tilka alayaamu waa nudaawiluhaa. Ha isdhihin qof adi aa u shaqaynaysay maanta beri adoo ku hoos imaan doonaa. Yani macnaa qalbigaaga geli, waxaa waaya qofkan macnaha maanta beri inuu ka hoos imaada laga yaaba, ma fahamte? Xaaladda waa isbedeli doontaa, xaaladda isbedelaa ku imaan doono. Faalxamdu lilaahi aladi jacala diina qawaama wasayara Abaa Hurayrata imaama dheh. Ilaahayaa mahad leh oo diintan qawaam igaga dhigay, qof oo diinta uqumid badan igaga dhigay, macnaha diinta ku toosan macnaha. Wasayaran Abaa Hurayra imaama, oo ka dhigay macnaha Abi Hurayra imaam ka dhigay macnaha, ayaa mahad iskale leeyahay. Ilaah u mahad celinaya, saana lagaa rabaa had iyo jeer inaa adi Ilaahay u mahad celisid ay nicmo oo Ilaahay ku siiye, nimcad Ilaahay ku siiye macnaha. Waqad waliya Abu Hurayrata almadiinata min qibali Mucaawiya binu Abi Sufyaani akthara min mara. Abi Hurayra wuxuu waali ka naqday madiinat nabiy, madiinadii nebiga, ya madiinadii rasuulka ayuu salawaatu llahi wasalaamu caleyh wuxuu ka naqday waali, madax ayuu ka naqday min qibali Mucaawiya, yani Mucaawiya xaggiisa, bin Abi Sufyan. Mucaawiya bin Abi Sufyaan markuu meel aado asagaa lagu dhaafi jiray, asagaa yani kusimo ahaa, madax ku-xigeen oo ahay, macnaa madaxweyne ku-xigeen ayuu ahaa, isagaa macnaha lagu dhaafi jiray magaalada Madiina macnaha. Mucaawiya bin Abi Sufyaan aasaas sameyn jiray akthar min mara, in badan, wax badan ayuu saas ku sameeyey. Ya falam tubadil ilwilaayata min samaaxati tabcih, dabeecadiis ma bedelin Abi Hureyra, dabeecadiis ma isbedelin. Adi haddaa madax naqatid waxaa laga yaabaa inaa isbedeshid macnaha, oo yani indhahaaga iyo madaxaaga hoos loo soo celin waayo oo kor le aa fiirisaa laga yaaba isla weyni darteed. Ya marka Abi Hureyra ma isbedelin dabeecadiis, may ma isbedelin. Waqifata dilihi shay-a, ya yani wax uu iska bedelay habba yaraatee ma jiro. Abi Hureyra sidiisuu ahay. Faqad mara biaxadi turuqi almadiina, maalmahamaa ka mid ah wuxuu maray asoo madax ah magaalada Madiina wadooyinkeeduu maray, wa huwa waalin calayha, asagoo madax magaalada asoo haysto oo madax ka eh ayuu magaalada Madiina oo lug ku maraya oo dhex maraya. Wa kaana yaxmilu alxataba calaa dahrihi liahli beytih, xaaskiisii iyo gurigiisii ayuu wuxuu usoo guray qoryo, xaabo oo usoo guray, xaabo wuxuu ku wadaa dhabarkiisa asagoo madax ah, xaabo dhabarkiisa ku wadaa. Waxaa waaye xaabo macnaha dhuxushii oo dabka lagu shidi lahay waay, dhuxushii dabka lagu shidi lahaa, cuntada lagu karin lahay ayuu macnaha oo meeshii duurka kasoo gooyiyo geeda. Famara bithaclaba binu Malik, nin la dhahayo Thaclab binu Malik ayuu soo dulmaray. Nin Thaclab binu Malik la dhahayo oo saxaabi ayuu soo dulmaray. Faqaala lahu, wuxuu ku dhahay: "Awsic ariiqa lilamiiri yaa ibna Malik." Yani Ibni Maaligo, wadada u baneey amiirkaaga, wadada u baneey buu yidhi. Awsic ariiqa lilamiiri, amiirka wadada u baneey, ya ibni Malik, Malik wiilkiisiyo. Ya Thaclabaa lagu dhahaa, u baneey Thaclabow, u baneey amiirki, yani wadada ha kaa maree. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: "Yarxamuka Allahu, ama yakfiika hada almajaalu kulluh?" Ilaahay ha ku naxariistee, Ilaahay wuxuu ku siiyey yani jagadan uu ku siiyey maa ku kaafin weysay? Jagaa Ilaahay ku siiyey, maa shaqaalo samaysatid? Maa shaqaalaha kuu khidmeeyaan? Maxaa waaye waxaan adi aad samaynaysid? Faqaala lahu, wuxuu yidhi: "Awsic ariiqa lilamiir." War waxaan ku dhahay wadada u baneey amiirka, war amiirka wadada u baneey, madaxweynaha wadada u baneey, niyahow warka jooji. Ya walilxusmati allatii calaa dahri, iyo culeyska dhabarkiisa saaran ee wadada u baneey, culeyska dhabarkiisa saaran ee madaxweynehe u baneey wadada. Ya madaxweyne iska dhaafee, xildhibaan oo suuqa ugu soo adeegaya xaaskiis ma jiraa? Xildhibaan oo suuqa uu soo adeegaya, intuu baxo suuqa tago, suuqa Bakaaraha tago oo suuqa khudaarta tago, intuu soo oo khudaar soo gado oo macnaha xaaskiisa, gurigiisa iyo awlaadiisa oo u geynaya caanihii iyo khudaartii iyo, ma jiraa? Madaxweyne iska dhaaf, ya isagoo xildhibaana baabuurta wuxuu wataa oo xabadda kareen oo wataa, baabuurta aan xabadda kareen oo wataa, ya sida in laga xoogayo camal. Waqad jamaca Abu Hurayra ayaa kulmiyey ilaa wafrati cilmihi wa samaaxati nafsihi attuqaa walwarac. Ya Abu Hurayra wuxuu kulunsaday oo kulmiyey macnaha Ilaa wafrati cilmigiisii badnaanta, cilmi badan Ilaahay sii wuu kulmiyey, cilmigii oo kulmiyey. Wa samaaxati nafsihi, iyo yani mataqaana naftiisa samaaxada, yani wanaageeda wuxuu kulunsaday cabsi iyo walwarac. Yani mataqaana waxaa la dhahayaa xalaal miirasho. Warac waxa waaye ninka xalaasha miirta ayuu ahaa. Ninkan wuxuu kulunsaday marka cilmi badan iyo cabsi Allah, iyo wuxuu kulunsaday xalaal miirasho, wax xalaal aan ahayn ma la rabo. Ya fa kaana yasuumu nahaar, maalintii dhanna Abu Hureyra oo soomi jiray. Waxaa kaaga sheekeynaya Abu Hureyre waaye, sidoo ahaayaa kaaga sheekeynaya, ma naqan kartid. Laakiin yani Abi Hureyra haddaan ka seenin inaad baratid darteeda aa wax ka ogaatid noloshiisa ayaan kuu sheegayaa. Abu Hureyra madaxuu soo noqday, madaxuu soo noqday, madaxuu ahaayey magaalada oo Madiina, macnaha ayuu amiir u ahay, amiir u ahay, madaxuu ahay. Ya isaga amiirnimadaas soo maray oo Ilaahay cilmi siiyey oo wax walba siiyey, haddana wuxuu ahay nin Alla ka cabsi badan, nin xalaal miirasha ayuu ahaa. Waa soomi jiray maalintii oo dhan oo soomi jiray. Wayaquumu thuluthu leyli, habeenkaas saddex meel hal meel ayuu macnaha istaagi jiray, salaatuleyl u tukan jiray, Ilaahayuu tukan jiray oo tuugi jiray. Uma yuuqidu zawjatahu, xaaskiisau kicina haddana, fataquumu iyadaa thuluthu thaani, thuludkii labaad iyadaa istaagaysa, xaaskiisa way seexanay gelinka hore, xaaskiisau kicina, wuxuu leeyahay haye booskii oo yani qeybtan saddexaad, macnaa habeenka saddex meel uu qeybiy mo afar afar saacadood, afarta saac ugu horeeya asaa iskale, afarta saac dhexe oo waxaa iskale xaaskiisa iskale, afarta saac dambeya iskale gabadhiisa iskale. Abi Hureyre gabaroo dhalay waay aa iskale, iyadaa istaagay salaatuleyl dukanaysa macnaha. Fataquumu thuluthu lakhiiri, yani thuludkii dambe iyadaa marka aad tukanaysa salaatuleyl. Fakaanat alcibaadatu laa tanqatacu fii beyti tiwaala leyl. Abi Hureyre gurigiisa cibaadada maba ka kala go'i jirinba, cibaadada ma ka kala go'i jirin, hurdada yaa la kala qeybsaday macnaha, cibaadada ma ka kala go'i jirin. Xaaskiisa booskiisa qabanayso, booskii gabadha haddana sii qabanayso, gabadhiisa haddana istaagaysa macnaha. Ya waqad kaanat liabi Hureyra waxaa u sugnaan jirtay jaariyatan zinjiya, jaariyad oo zinji ah ayaa u sugnaan jirtay. Zinji, ya zinji waxaa la dhahaa waa dad oo madmadow waaye. Zinji waxa waaye dad madmadow waaye oo madow ah oo ka imaadeen oo asalkooda waxa waaye, asalkooda waa Suudaan. Ya bilaad zinji allaha waa meel oo zinji la dhahay, maxaa magacaas in laga bedelay Suudaan ma ogi. Yani mataqaana meel oo magaalo waaye oo zinji la dhahayo oo Suudaan ku dhex taalo waaye. Waa dad aada u madmadow, mataqaana zinji. Ya zinjiga maxaan dhahaa dhihi jirna anaka markaa qofka aan ku xanaaqo, zinjiga maxaan dhahaa. Marka zinji, jaariyad oo zinji ayuu haysan jiray macnaha. Fa asaa'at ilayhi, way xumaysay zinji, gabadhiyaa xumaysay macnaha, yani dhaqan xunee lasoo baxday, yani akhlaaq xun oo ee lasoo baxday. Waqamat ahlahu, ahalkiisana way caaysay oo aflagaadaysay, dhibaatay ku samaysay. Farafaca sawtu calayha liyadribaha bihi, wuxuu soo qaatay jeedal oo soo qaatay soo u garaaco. Jaariyad waay iyada, jaariyad waay, eedadarray samaysay, xaaskiisina way caaysay. Markaas wuxuu soo qaatay karbaasha u soo qaatay soo u garaaca macnaha. Uma tawaqaf, markuu karbaashkii la dul istaagay wuu istaagay Abi Hureyra, wuu isqabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: lowla alqisaasu yowma alqiyaama, aarsasho haddii jiri lahayn maalinta qiyaama oo lees aarsanaayo, la awjactuki, wallaahi waa ku xanuunjin lahay, kamaa aadaytinaa, sidaa annaga noo xanuunjisay, sida qalbiga noogu xanuunjisay oo kale aa kuu xanuunjin lahay. Laakiin aakhiro aa lees aarsanaa, aarsasha jirta moho, annaga maba xasuusanayba in leeska aarsanayo, maba xasuusanayba anaga. Ya aakhira haddii oo aarsasha jir, ninkaan nin cilmi leh waay moho, waa ogyahay aarsasha inay jirto aakhiro. Marka waa layska aarsanaa, adiga qanjaruuf yar leh haddaa samaysid waa laga aarsanaa mogido oo si gardare aa ku samaysid. Ninkan weliba isagoo la caayay, waa la caayay, xaaskiisa la caayay, isagaa la caayay, yacni mataqaanaa waa jaariyaddii u shaqaynaysa oo zinjiyad ah, ul intoo qaatay oo kor istaagay oo wuxuu soo xasuustay aakhiro in layska aarsanayo, oo joojiyey, gacantiis ka joojiyey. Wuxuu yidhi haddii aakhiro layska aarsan lahayn, ya waxa waaye waa ku xanuunjin lahay. Maantana mataqaanaa anagoo madax ah, waxaanba u malaynaabo adduunyo iyo aakhira inaan madax nahay, adduunyo iyo aakhiro inaan madax nahay, oo aakhira marka oo nala dhaho idinka madaxa ahaan jirteen mana liiga aarsanaya in la dhahay camal. Dadka si xunay ogolaayaan, dadka si xunay ogolaayaan. Ya xabsiga waa lagaa buuxo, xabsigaa lagu gelinaa, sida la rabaa lagu yeelaa, dad oo mataqaanaa naxariis laheena farta lagaa saaraa, waa lagu jirdilaa. Yani waa aragtay say dadka u galaan madaxda. Marka mataqaanaa sida inay aakhira aarsasa jirin camal oo aakhirana madax ay u noqonayaan Oo sidaan dadkan idinka waxaa waaye madaxa ahaan jirteen, inta meeshaana madaxa ka naqanaysin la dhahay camal laga ballan qaaday camal dad ugalaan. Wuxuu yidhi marka Abu Hureyra, sheekada idin wadee, wuxuu yidhi gabadhii muxuu ku sameeyey marka? Wuxuu yidhi: "Saubicuka miman yuufiinii tamanak." Waxaan waa ku gadaa u dhahay qof oo lacagtaadii oo isiinayo, yani qof oo lacagtaadii isiinayo oo taajir ah aa kaa gadaayo dhahay, aa kaa gadaa ya. "Saubicuka", waa ku gadayaa, "miman yuwafiyanii", qof oo mataqaanaa isiinayo, "thamanaki", lacagtaada isiinayo oo taajir ah aan kaa gadaayo yiri. Maxaa umalaynaysa adiga mataqaanaa yuu ka gadi doonaa? Horta aan ogaano gabadhan wuu gadaaya, yuu ka gadi doonaa? Si fiican u dhegeysta. "Wa ana axwaju maa akunu ilayh", wallaahi anoo aad kugu baahan adiga aan ku gadaa dhahay, waa ku gadaa bis waa. "Idhabiyow" dhahay, "fa anti xuratun lilaahi caza wajalla", xuratahu dhahay. Gabadhii addoomay ahayd, addoonay ahayd, waaba la xoreeyey, xuraa tahallahay, ilaaha laga gaday, khalaas. Ya ajarkeedii ilaahu ka rabaa marka, ajarkeedii ilaahu ka rabaa. Ninka ugu taajirsanaya yani adduunya iyo aakhiro a macnaha gacanta laga saaray, ya alaghnaa, alaghnaa a gacanta laga saaray, waaba la gadayba ya. Wa kaanat ibnatahu taqulu lahu, gabadhiisa waxay dhihi jirtay: "Yaa abati, ina albanaata yucayirunii, yucayirunanii." Hasaan waa mogta, gabdhaha iyagana waa dhib badan yihiin. Gabadhiisa waxay tiri: "Aabbow, gabdhihii magaalada way caynayaan." Fayaqulna, waxay dhahayaan: "Lima laa yuxalliika abuuka bidahab?" Aabbaha dahab muxuu kugu xiri waayey? Aabbaha jijimo dahab eh, dhego dahab eh, katiino dahab eh, muxuu kuu gelin waayey aabbahaaga? Ya aabbahaaga maanta faqiir ma ahane, Ilaahay taajiraa ka dhigaye, taajir waaye, maanta hanti waa haystaaye, muxuu asaga madaxna waaye, madaxweynena waaye, muxuu dahab iyo dhegedhege iyo jijimo iyo kuu gelin waaye? Ay saasay dhahaan, waddadii maka mari kari ani, gabdhihii xaafadda, waddadii maka mari kari aabbow. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: "Yaa bunayata", gabar yareedeydiyey, gabadheedii yareydey, "quulii lahunna", ku dheh, "ina abii", aabahey. Yani bakiilnimo may ka tahay as Abi Hureyre? Bakiilnimo may ka tahay? Maya. Wuxuu dhahay, dhegeyso, wuxuu leeyahay: "Quulii lahunna", ku dheh hadday ku dhahaan, yani aabbahaa muxuu dahab kugu xiri waaye, muxuu saan kuu yeeli waaye, waxaa ku dhehe: "Ina habii", aabbahay, "yaqshaa calaya xaru lahabi", yani naarta lahab, naarta lahab kuleelkeeda oo igaga cabsanaa. Ya naarta lahab waaya. Ina abi yaqshaa calaya xara lahab, naarta kuleelkeeda ayuu igala cabsanaya, macnaha saasoo igu xeri waayey. Ya annagana waxaa waaye ilmiheyna haddaa madax aan nahay, wadaday xeranayaan, wadaday xeranayaan, iska dhaafa gaariga ugu dambeeya kala jiidan, wadooyinka dhana loo xeraa, ya roog gaduudana loo dhigaa macnaha. Walam yakun imtinaac Abi Hurayra can taxaliyati ibnatihi dannan bilmaali aw xirsan calayhi. Abi Hureyra ka reebista oo ka reebay ama yani mataqaanaa udiidista oo gabadhiisa u diiday in oo mataqaanaa u qurxiyo oo macnaha u shoobto oo magaalada dhexdeeda oo ku xarakeyso iyadoo dahab iyo waxaas ugu xiran, iyaday ku xarakeyso magaalada dhexdeeda, ma u diidin. Yani bakiilnimo oo maalkiisa oo bakiilay ma u diidin, ama maalkiisa oo ilaalinayo ma u diidin. Id kaana jawaadan, Abu Hureyra wuxuu ahaa nin deeqsi ah, saqiyu lyadi fii sabiili illah, gacantiisa Ilaahay dartiisa u fidsaneed, waa iska fidsaneedba. Haddaa umalaynaysid Abi Hureyra inuu baqiilnimo gabadhiisa ugu celinayo inay magaalada ku xarakooto oo dahabkaas iyo luulkaasi ugu celinayo, haddaa umalaynaysid, waxaa lagaaga sheekeynaya, dhegeyso siduu saqi u ahaa oo gacantiisa u furneyd. Faqad bacatha ilayhi Marwan bin Alxakam, madaxweyneheenii Marwan bin Alxakam, madaxweynihii ummadda Islaamka oo dhan, Marwan ibn Alxakam wuxuu usoo diray 100 diinaar. Markii la leeyahay Marwan ibn Xakam waa dowla alumawiya waaye ala joogaa markaan. Cumr dheera Ilaahay siiya Abi Hureyra, macnaha ilaa iyo dowla alumawiya uu nool yahay, 100 iyo wax la jiro gaaray. Faqad bacatha ilayhi, waxaa usoo diray Marwan bin Alxakama, wuxuu usoo diray 100 diinaari dahaban, 100 diinaar oo dahab ah loo soo diray. Marwan ibn Alxakama 100 oo diinaara loo soo diray oo dahab ah loo soo diray. Yaa loo soo diraa? Abu Hureyra loo soo diraa. Falama kaana algadu, habeenkii subaxdii markii la gaaray, ursila ilayhi yaquulu, Abi Hureyra waxaa loo soo diray 100 diinaar, 100,000 oo diinaara loo soo diray. Habeenkiina wax ma laga haya, 100,000 oo diinaar maba seexaninba habeenkii, guriga ma seexanin. Isla markii Wuxuu leeyahay marka Marwaan: ina qaadimii qalita faactaaka danaaniira bilqalad, macnaha wa ana lam udrik biha wainamaa aradtu gayraka fasuqita fi yadi Abi Hurayrata. Waqaal, wuxuu yidhi Marwaan bin Xakama dhahaya, lacagtii oo lagu keenayo oo qaadimkii kuu keenaye adi maba lagu rabinba, nin kalaa loo rabi, waa lagu soo qaldamay, ma fahamte? Lacagtii keen, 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 lacagtii adi oo shalay lagu keenay oo ha maanta lagu keenay dheh, lacagtii lagu keenay keen. Ha subaxii markii la gaaray, waxaa maalinta xigta waay, maalinta xigta lacagtii shalay lagu keenay keen Allah saaxiibo, waa lagu soo qaldamay, yaa dad kalaa loo rabay, adi baa lagu soo qaldamay. Fasuqita fi yadi Abi Hurayra. Aad u qoomamey Abi Hurayra, waa qoomamey. Lacagti gacanta maba ku haaybe, waaba la sadaqeeyey, lacagta dhan waa la sadaqeeyey, Ilaahay dartiisa loo bixiyey lacagta. Lacag oo gacanta lagu haayo maba aha, asee u taalaa kii oo mataqaanaa oo lacagta iska lahaaya, asee u taalaa looya. Wa qaala, markaas wuxuu dhahay: akhrajtuha fii sabiilillah. War wallahi lacagtaas yani waa bixiyeyba, maba taala gurigeyba, xalay ma barinin. Walam yabit cindii minha diinaaran, hal diinaar xalay gurigey maku barinin dhahay. Faidaa kharaja cataanii, yani faidaa kharaja cataa'ii dheh, haddii oo mashaharkeyga iisoo baxo, faqudha minhu, mashaharkeyga halaga goosto. Wuxuu dhahay mashaharkeyga markii la gaaro mashaharkeyga halaga goosto dhahay. Macnaha saxaabi kasto mashahar wuxuu ku lahay baytulmaalka ku lahay, macnaha ya saxaabi kasta baytulmaalka wuxuu ku lahay mashahar ku lahay, waana si kale fadli badnaa, sida loo kale fadli badan yahana loo qaadanayo. Wuxuu yidhi mashaharkeygii haddii bishi la gaaro halaga goosto dhah, halaga goosto lacagtaas. Ya Marwaan aslan run miyaa marka lacagtan lasoo diray oo ninkan Abi Hureyra oo loo soo diray, macnaha lacag oo sax ah miyaa? Qof kale maa loo waday mise Abi Hureyra loo soo waday? Taas naftarkeeda inaa ogaano waay. Wainamaa Marwaan wuxuu u sameeyey, wainamaa facala dalika Marwaan liyukhtabirahu. Abu Hureyra ba la imtixaanaya, imtixaanay ahayd. Horta Abu Hureyra loogu soo talagalay lacagtan, waa loo soo diray, waxaana loogu naqsanaya, loo dhahoya adi maba lagugu talagelinba. Waxaa la fiirinaya Abi Hureyra inay habeenkaas lacagtaas guriga u barin doonto oo iska oo qasnada gashan doono, akawnkiisa iska gashan doono iyo in kaleeta la fiirinayo, laakiin maba naqaninba. Falamaa taxara alamru wajadahu saxiixa. Markii Marwaan oo arkay inay Abu Hureyra hal geni oo gurigiisa seexanaynin, inuu hal diinaar gurigiisa seexanaynin markuu ogaaday, wallaahi wuxuu dhahay Abu Hureyra caadi ma ahan u dhahay wixii la igu sheegay Abu Hureyra. Waa asxaabta saas waa, waa is imtixaani jireen, waa is imtixaani jireen. Adiga waxa waaye yani ninaa aa xildhibaan ka dhigane ama ninaa wasiir ka dhigane, markaa wasiir aa ka dhigatid khalaas, waxaa umaleeheeba macnaha inaa adiga mataqaanaa nin saxaabi ah jago u dhiibta camal, yani shibaa ka dhehe. Ninkaana isaga waxa waaye xaafad dhan oo gatayba, xaafad dhan oo xertay oo gatay oo mataqaanaa maxay ahayd oo dad masaakiin iska lahaayeen aa laga gatay, aa ijaar iyo waxa lacag hanti iyo beero aa la samaystay, dibadahaaba waxaa laga gatay guryo iyo waxaas laga gatay, akaan kalaa lagu shubtay, maba ogidba adi. Allaha alla waa war adiga qofkan wasiirka aa ka dhigatay maa daba dhigatid, maa ogaatid inuu horta imtixaanka qaadid, inuu waxaan hooshaan adi aa u dhiibatid si sax u gudanayo iyo in kale maa ogaatid. Maba lala xisaabtamaayo, ma lala xisaabta. Dadka waxay iskugu dilooyin saas waa mogta, waxay iskugu dilooyin wasiirnimadan iyo jagadan iyo waxaan la isugu dilooyo waxa waaye xisaab la-aanta, waa xisaabta la-aanta waaye, iyo musuq maasuq iyo qof kasta wuxuu raba iska samaysanaya, saasaa la isku dilooyaa, ma ogido? Oo macnaha ninkan uu dhahayo qabiilka lacag hala iisoo aruuriyo, qabiilka lacag ha iisoo aruuriyaan, yani mataqaanaa halii caawiyo, waxaana idin sameynaya, qofkan wuxuu udhahoyo oo wasiirnimadan uga cararooyo waxaasoo rabaa, ma fahamta? Marka haddii saan la isku xisaabinayo oo qof kasta saan loo dabagalaayo oo qofka uu ogyahay, wallahi cid oo raadin lahayd malaha, cid raadin lahayd ma wasiirnimada la isku tuutuugi lahaa wallahi. Marka Abi Hureyra asagoo nin saxaabi ah oo caalim ah oo rasuulka saaxiibkiisa ahaay oo rasuulka rafiiqiisa ahaay, Marwaan binu Xakam oo daraad lee dhashay oo cunug yar ah oo madaxweyne ah, macnaha waxa waaye imtixaan ka qaadayo Abu Hureyra, imtixaan laga qaadayo. Maxaa ka xanaaqaya adi marka? Maxaa ka xanaaqaya xildhibaanow, wasiirow, inaa lagula xisaabtamo? Waayo ugu xanaaqaya? Sababtaa u xanaaqaysa maxay tahay? Raala ahaada oo dheeraada. Waqad dalla Abu Hureyra mamtadad bihi alxayaatu biran liummih. Abu Hureyra inta uu noolaa hooyadiis baariya uu ahaa. Baariniqashadaa lagu sheegaya inay xaaga oo macnaha wax yar ahayn. Abi Hureyra inta uu noolaa hooyadiisa baariya uu ahay. Fa kaana kulamaa araada alkhuruuju min albeyti, gurigu markuu rabo inuu ka baxo, waqafa calaa baabi xujratiha, qolkeeda albaabkiisa uu istaagi jiray. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray Abu Hureyra: assalaamu calayka yaa ummataah waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Yani wuu salaami jiray hooyadiisa: "Hooyooy, assalaamu calaykum waraxmatullah." Fataquulu, waxay dhehee: "Wacalaykum assalaam yaa bunay," wiilkeygiyo, "wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu," saasay dhehaysaa. Markaasoo wuxuu dhahayaa: "Raximaki illaahu kamaa rabatnii sagiira," Ilaahay ha kuu naxariisto sida adoo yar ah iisoo barbaarisay. Fataquulu, iyadana waxay leedahay: "Waraximaka allaahu," Ilaahay adigana ha kuu naxariisto, "kamaa barartanii kabiira," adigoo weyn saa baari igu fashay, adigana Allah ha kuu naxariisto, saasay dhihi jirtay. Marka ya uma idaa caada ilaa beytihi facala mila dalik, kulama oo baxaayo iyo kulamaa guri kusoo naqanayoba saasuu samayn jiray. Adigana yani inaa hooyadaa u tagtid, markaa baxaysid gacanta ma ka shumaysay? Ma baxday? Markaa soo gelaysid gacanta ma ka shumaysay? Yani ma samaysay saas? No, ma samayn. Alxamdu lilah. Waqad kaana Abu Hurayra yaxrisu ashad alxarasi calaa dacwati annaasi ilaa biri aabaa'ihim wa silati arxaamihim. Abu Hurayra inuu asig keligiis baari noqoshada oo waalidkiisa uu baari noqonaya asile may qusaysay? Maya. Dadka ayuu fari jiray inay baari noqdaan, dadka ugu yeeri jiray inay baari noqdaan, aabbayaashooda baari u noqdaan. Wasilata arxaamihim, war qaraabada in la xiriiriyo, qaraabada in la xiriiriyo, ehelka la xiriiriyo, ilma adeerta, ilma habaryarta, ilma aayada, ilma eedada, kulli wax dhan in la xiriiriyo oo mataqaanaa yani guryahooda la tago, lasoo salaamo, la waco. Yani saasuu fari jiray dadka, saasuu fari jiray, axsaan loo sameeyo, la ogaaday qofka baahan, qofkii dhargsan. Faqad ra'aa daata yowmin, maalin maama ka mid ah wuxuu arkay rajulayni axaduhumaa asanu min alaakhar. Wuxuu arkay laba qofood oo isla socdaan, midkood midka kale ka weyn, yamshiyaani macan, way isla socdaan macnaha. Faqaala liasqarihimaa: "Maa yakuunu hada arajulu minka?" Kana yaroo weydiiyey Abu Hureyra, midka yaroo inta u yeero wuxuu yidhi: "Ninkan muxuu kuu yahay?" Qaala, wuxuu yidhi: "Abii, aabahee waaye." Faqaala, wuxuu yidhi: "Laa tusamiihi biismih, magaciisa ha ugu yeerin, aabbaha magaciisa ha ugu yeerin. Walaa tamshi amaamahu, hortiisna ha soconin. Walaa tajlis qablahu, hortiisna ha fadhiisanin." Intaasaa lagaaga baahan yahay. Ya tan waa aadaabta waay, aadaabta lagu baraya. Laa tusami, aabbaha magaciisa ha ugu yeerin, aabbaha weligaa magaciisa ha ugu yeerin. Ha ya Qaasimow, Maxamedow, hebelow ha dhihin, sida facaaga ugu yeeraysa oo kale. Ya edeb ma ahan, aadaab ma ahan taas. Nin haddaa aragtid aabihiis magaciisa ugu yeerayo, edeb ma lahan, baarina ma ahan. Walaa tamshi amaama, hortiisa ha soconin. Aabbaha hortiisa inaad socotid yaa ku farayba? See hortiisa aabbaha u socone? Aabbaha inaad ka gadaaleysid waay, ama inaad dhinaca socotid. Walaa tajlis qablahu, hortiisana ha fadhiisanin. Aabbahaagoo taagan adi ha fadhiisanin. Inaa aadaabtaas aa baratid waaye, iskoolaadkan dadka lagu baro. Walamaa marida Abu Hurayra marad almowt, markii Abi Hureyra oo xanuunsaday, xanuunkii uu ku dhimanayey, bakaa, woo ooyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Maa yubkiika yaa Abaa Hureyra? Abaa Hureyra, maxaa ku oohiyey?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Amaa annii laa abkii calaa dunyaakum haadihi, adduunkiinaan oo tan aad jeceshihiin uma ooynin aniga, walaakinanii abkaa, abkii waxaa la oynayaa libucdi safari wa qilati zaadi, safarka se u dheeryahay iyo sahayda se u yar tahay ayaan la oynaya," yidhi. Sahaydi aniga aan wato, macnaha cibaadadeedii see u yar tahay, iyo yani safarka se u dheeryahay oo khiyaamaha laga hadlaya. Yani wuxuu ka bilaabanaya cadaabulqabrigu ka bilaabanaya, xisaabtanka ma aho. Wuxuu yidhi safarka se u dheeryahay iyo zaadka ani aan wadanin, yani cibaado badanna ma haystiyu leeyahay. Intaana kasoo sheekeynayni, macnaha aa ku filnaay be. Maxaa daare ya anaga haddii salaada anaga oo shanta waqti le aan ku dukano, magaciisa ii sheeg, masaajidka safka hore aan dukano, waxaan isku malaynaynaa bi Ilaahay weligiis inaan ahay macnaha. Laqad waqaftu fi nihaayati ariiqi yufdi bi ila aljannati wannaari. Laqad waqaftu fi nihaayati ariiqi, waxaan istaagsanahay uu yiri aniga hadda waqtilxaadirkan wadadii ani aan socday aakhirkiisa, meesha aniga aan rabay aan u socday meesha ugu dambeysa ayaan joogayaan. Yufdi bi ila aljannati aw innaar, wadadii meesha ugu dambeysaan taaganahay, wadadan waxay igeynay ama naar ama janno igeynaysaa u dhahay. Walaa adri, anigana ma ogi midda igeyn doonto. Fii ayuhumaa akuunu, ma ahljanna naqanaa mise ahal naaraa naqanaa, meesha aadi doono ani ma ogi. Yaa Abaa Hureyro, ha walwalin, rasuulka maciisaa ahayd, rasuulkaaba ku tabaayaba, asagaa kuu baahan. Saasaa loo walwalaya isagoo rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi lala fadhiyey, lala joogi. Ya waxaa laga cabsanayaa ma ogiba jannada meeshaan ka gali, jannada maa gali doonaa mise naaraan gali doonaa, maba ogiyaa la dhahoyaa. Waqad caadahu Marwaan bin Lxakam ayaa soo booqday. Marwaan bin Xakam waqtigiisau dhiman doonaa Abu Hureyra.
Marwaan bin Xakam aa soo booqday. Faqaala lahu, wuxuu ku dhahay: "Shafaaka Allahu yaa Abaa Hureyra, Ilaahay ha ku caafiyo Abi Hureyrow, Ilaahay ha ku caafiyo." Faqaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma inii uxibu liqaa'aka fa axib liqaa'ii wacajil lii fiihi." Ilaahow, waxaan jeclaaday la kulankaada ee la kulankeyga jeclaaw ee ii didijiyo dhaa, sakaraadka ha igu dhibine, ii didiji. Famaa kaada yuqaadiru Marwaan daarahu, daarka Abu Hureyra daartiisa maba ka bixinba Marwaan, xataa faaraqa alxayaatu. Abu Hureyraheeni wuu dhintay, Abu Hureyra ayaa dhintay. Raxima Allaahu, Allaha u naxariisto Abu Hureyra, raxmatan waasica, raxmad oo aada u waasica Allaha u naxariisto. Faqad xafida lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu u xifdiyey, maa yaziidu calaa 1609, kun iyo yani 600 iyo yani iyo sagaal xadiid ayuu akhriyay iyo in ka badan weliba, oo min axaadiid rasuul llahi sal alla alay wasalam, oo saxiixu Lbukhaari wa Muslim ah weliba. Wajazaahu can lislaami wajazaahu can alislaami walmuslimiina khayra. Ilaahay ha ka awaalmariyo muslimiinta iyo islaamkaba, khayr Allah uga awaalmariyo. Abu Hureyra xaaladiisi saas ayay ahayd. Caawa waxaa inoo dhammaaday qisadii Abi Hureyra ayaa inoo dhammaatay. Yani mataqaanaa Abi Hureyra miisaanka uu ku lahaa asxaabta dhexdooda iyo qiimaha uu lahaa iyo qaayaha uu lahaa caawa waa ogaatay. Abi Hureyra wax badan waa maqashay, laakiin maanta waxaa waaye mataqaana Abi Hureyra qisadiisa oo dhan ayaa maqashay. Waa ninkaas baariga ahaa, ninkaas aan caasi waalideenka ahayn oo baariga ahaa, oo mataqaana akhlaaqda lahaa, dadka akhlaaqda beri jiray, cilmiga beri jiray, xaasidka ahayn, saqiga ahaa, oo ilmihiisii mataqaana uga cabsan jiray, naarta ula cabsan jiray. Ya mataqaanaa ninkaas oo ahaa Abu Hureyra maanta mataqaanaa aan dhammaynay. Insha Allah tacaala habeen dambe waxaan akrin doonaa, hadduu Ilaahay dhaho, saxaabigeena jaliilka Salamata binu Qays Alashjaci. Salama bin Qays Alashjaci ayaan akrin doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Yuu yahay Salama ibnu Qays Alashjaci? Waa nin geesi ah, waa nin yani mataqaanaa kasoo qayb galay dagaalo badan, kasoo qayb galay oo macnaha Sayidina Cumar gacanta u taagay waay. Waa nin Sayidina Cumar gacanta u taagay oo Sayidina Cumar ku kalsoonaaday waaye. Ninkan aan habeen dambe insha Allah tacaala aan akhrin doonno. Waxaan u malaynaya inaadan weligaa maqlin, caanna u ahayn sida Abi Hureyra oo kale, laakiin insha Allah tacaala beri ayaa baran doontaa hadduu Ilaahay dhaho oo Ilaahayna gaarsiiyo ayaa baran doontaa. Mataqaanaa soo daahisteeni iyo mataqaanaa gegambiskeeni karaal noqda. Yani qofka bani aadanka bani aadan waaye, wax walbaa soo wajahi karo, yani dhibaato badan aa soo wajahi karto. Waxaana ka xishooday inaan woolka idinku soo qoro oo idin dhaho saas iyo saas iyo saasa wax u jiraan. Waa idinka xishooday, insha Allah waana idinka raaligelinayaa hadduu Ilaahay dhaho. Annaga waxaan u akrinayno saxaabada aan u baranayno oo mataqaanaa inaan barano ama dhegeysano aan u rabno waxa waaye ma ku dayan karno oo iyaga camal ma naqan karno, laakiin inaan ku dayano, wanaaga aan ka qaadano oo qalbigeena noogu soo foogo oo wasaqda noogu tiranto oo mataqaanaa aan noqono dad mataqaanaa wanaagsan oo iimaan aan ka raadsano, macnaha maqalkoodii iyo akhrintoodii iyo inaan iimaan ka dhex raadino. Insha Allah Ilaahay hanaga dhex siiyo iimaan wanaagsan iyo macnaha ku dayasho wanaagsan insha Allah tacaala. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan inta mataqaanaa woolka igala soo hadashay, dhammaantiina waa mahadsantihiin. Inta mataqaanaa qadka soo gashay, inta like dhahday, inta share garaysay, dhammaantiina waxaa idin leeyahay aad iyo aad waxaa tihiin dad kheyrka jecel, dad aad kheyrka u jeclaa tihiin insha Allah tacaala. Waa inoo insha Allah habeen dambe. Waxaa waaye waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.